Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka caawa aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Itoobiya oo madaxweynaha la doortay ee Somaliland kala hadashay dhaqangelinta heshiiskii badda ee ay Somaliland la galeen. Beesha caalamkuna waxay war ka soo saartay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland ka dhacay. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar dad shacaba ku laayay magaalada Xudur. Maamulka Jubbaland oo degniin ka soo saaray falal ammaan darro oo Kismaayo ka dhaca inta ay socdaan doorashooyinka madaxtinimada Jubbaland. Ururka Midowda Afrika waxa uu diiday in la soo celiyo xubinnimadii dowladda Suudaan. Waxaa jira cabsi laga qabo dunida inuu ka dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waana 22-ka bisha Nofembar 2024-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana la diyaara isagoo dhammaystiran.
Mahadsaned Burhaandiin Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo faahfaahsanna. Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay saraakiil ka socday dowladda Etoobiya, kuwaasi oo kulan la qaatay madaxweynaha la doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxayna kala hadleen dhaqangelinta heshiiska Etoobiya iyo weliba Somaliland ay wadagaleen ee ku aadan badda Soomaaliya. Burhaandiin Faarax.
Sida ay ku waramayaan warbaahinta waddanka Itoobiya iyo kuwa kasoo baxa deegaanada Somaliland, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la kulmay xubno ka tirsan qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid gaara waxaa ka qayb galay wakiilka Itoobiya u qaabilsan deegaanada Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Tishombe Shunda Hamito iyo xubno ka tirsan milatariga dalka Itoobiya. Wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa daabacay in mas-uuliyiintan Itoobiyaanka ah ay madaxweyne Ciro u sheegeen inay u wadaan fariin hambalyo ah oo ka timid xukuumadda Itoobiya. Waxaana sidoo kale xogta wargeyskan uu daabacay lagu sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen xubnahan Itoobiyaanka ah sidii loo sii wadi lahaa, sida hadalka loo dhigay, wada shaqaynta Itoobiya iyo Somaliland iyo amniga gobolka. Laakiin wargeys kale oo kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa lagu daabacay in madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiintan Itoobiyaanka ah ay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii dhinaca badda ee madaxweynihii ka horreeyay Ciro ee Muuse Biixi uu sanadkan bilowgiisa la galay dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale xogtan wax ka qoray qaar ka mid a warbaahinta deegaanada Somaliland ku yaala. Kulankanna wuxuu ahaa mid gaar ah oo inta badan warbaahintu bannaanka ay ka joogtay, inkastoo markii dambe la baahiyey sawirro laga soo qaaday madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiintan Itoobiyaanka ah marka kulanka uu soo dhammaaday. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay inay ka go-an tahay inay qaadi doonto waddo kasta oo ay ku helayso badda Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ayaa hore u sheegay inay ka fiirsanayaan sii wadista heshiiskaasi, waxaana hadalkan xisbiga uu sheegay ka hor inta aysan doorashadii ay ku guulaysteen aysan gelin.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka dhowaan ka qabsoomay deegaanada Somaliland. Sumaya Daahir Salaad.
Goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in si guul ah ay kusoo dhammaatay doorashadii Somaliland, waxayna soo jeediyeen talooyin la xiriira in la horumariyo hanaanka doorashada iyo in la sameeyo diiwaangelin joogto ah. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu yiri: waxaa maanta dalka ka dhoofaya goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday jaamacadda UCL ee dalka Ingiriiska, kuwaas oo kormeerayay doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee dhacay 13-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2024. Goobjoogayaasha caalamiga ah oo uu hogaaminayo Tim Cole, safiir hore oo Ingiriis ah, waxaa kusoo casuumay guddiga doorashooyinka qaranka si ay qiimeyn madax bannaan oo dhexdhexaad ah ay uga sameeyaan hanaanka doorashooyinka. Tim Cole waxa uu yiri: maadaama aynu baxayno, waxa aan ugu hambaliyeynaynaa Somaliland hanaanka doorasho ay dadka reer Somaliland ku muujiyeen doonistooda dimuqraadiyadeed. Waxaa weli taala howl ah sidii kor loogu qaadi lahaa doorashooyinka Somaliland si ay u gaaraan heerka caalamiga ah, laakiin waxaa soo dhaweyn mudan in doorashooyinku ay ku qabsoomeen si degan oo nabadgelyo ah. Si kastaba ha ahaatee ee 28 goobjooge oo ka kala socday 13 wadan ayaa kormeeray furitaanka iyo xiritaanka goobaha codbixinta.
Codaynta 146 goobood iyo tirinta codadka iyo isugeyntooda dhammaan lixda gobol ee Somaliland, iyada oo goobjoogayaashu ay dhoofayaan. Tim Cole waxa uu ugu baaqay Somaliland iyo guddiga doorashooyinkuba inay awoodda saaraan baahida loo qabo in doorashooyinka lasoo horumariyo, iyadoo ay Somaliland u dabaaldegayso guusha ay ka gaartay doorashooyinka. Waxa aynu rajaynaynaa talooyinkii aynu siinay guddiga doorashooyinka iyo madaxda kale ee Somalilandba inay yihiin qaar muhiim u ah inay gacan ka geystaan geedi socodka Somaliland, maadaama ay sida ay nooga fogeen doorashada baarlamaanka. Waa inaan marna laga jeesan in shaqadaasi muhiimka ah ay sii socoto. Hadalka Tim Cole iyo goobjoogayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli uu dhammaaday tartankii doorashada madaxweynenimo ee Somaliland, islamarkaana haatan uu ku guuleystay xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona doorashadaasi looga adkaaday madaxweynihii hore ee talada hayay Muuse Biixi.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar maalmo ka hor magaalada Xudur ku dishay dad rayid ahay. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ka soo muuqday 8 eedeysano oo loo haysto dil ka dhacay magaalada Xudur, kaas oo ka dhacay 7da bishan ee ku guda jirnay ee Nofembar. Dilkan ayaa waxaa ku dhintay 3 ruux, halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan eedeysanayaashan loo haystay eedda ayaa waxay ka mid ahaayeen booliska magaalada Xudur, sida ay maxkamaddu sheegtay. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Xudur ay Aadan Wardheere ayaa waxa uu sheegay in ay weerar dad shacaba ay ku soo qaadeen saldhigga booliska Xudur ay sababtay in ay dhintaan dadka rayidka ahaa, maadaama ciidamadu ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday.
Marka dhaawayaal waliba kooy ilaa afar dhaawa, shan dhaawa seemada oo dhaawayaa gon shaluusi askari waardiga saarnay anugu uso medical baardi ka dhiisani DJ gulgulow lama lang odayaalana hortiisu gasta taalan kool. Isla markii marka waliba suubeeyana dhaawayaalka qaadi anta milastaali isbitaalkan qaadi. Waqti xaalad hun ay haydi waqtaad wala baaraw kalena mahayn. Marka maduun dhaawayaalka kulligiin dhaawahayan meel ka dhamadeen maroom.
Dhankiisa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda ka sheegay in ay hayaan caddaymo muujinaya dadka rayidka ahaa ee lagu laayay Xudur.
Mudan guddoomiye, waxaan haynaa cadeymo oo fara badan oo kuw ay ka tahay kuwii laga qoray eedeysanayaasha iyo kuwii laga qoray dhibanayaasha iyo wixii kaloo faldambiyeedka la xiriiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa sheegtay in ay dhowaan soo saari doonaan go'aanka kama dambaysta ee laga soo saari doono eedeysanayaashan loo haysto dilka dadka rayidka ah.
Maamulka Jubbaland ayaa ka digay in falal ammaan dari laga geysto magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jubbaland. Muniire Maxamuud Tifo haynoo faahfaahisa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inta lagu guda jiro doorashooyinka madaxtinimada Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaaneyn in hub fara badan musharaxiinta ku dhex wataan Kismaayo muddada doorashada, ayna tilaabo adag ka qaadi doonaan cid walbo arrintaasi lagu qabto.
Waxaan la ogolayn oo marna suurtoobayn dadka ku hadlaya hadallada qadafka iyo waxyaabaha aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla iyo amniga dalka aan midna waafaqsanayn, cidna lagama yeelahay mana la ogolaanahay. Haddaan nahay gobolka Jubbada Hoosena oo doorashadu xarunta ay doorashadu ka dhacayso, waxaan si dhow oola soconaynaa, si dhowna u ilaalinaynaa wax alla wixii wax noocaasoo kalea ku dhaqmaya oo samaynaya amni darro iyo wax ka baxsan shuruucda u taalla dalka. Waanu ka qabanaynaa, mana laga yeelayo. Dhammaan hay-adaha amnigana waxaan farayaa anigoo guddoomiyaha gobolka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose in hawsha ayada gacan bira lagu qabto, si rasmigana loo siday u socoto lagu wado, sidaasna loo ilaaliyo ayaan hay-adahana farayaa.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga Kismaayo muddada doorashada.
Waxaan dhammaan dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose ugu baaqaya anigoo guddoomiyihii gobolka in la adkeeyo amniga iyo hawsha socota la xoojiyo, lana taageero, mataqaanaa amni ahaanna si fiican loo adkeeyo, lagana qayb galo oo mataqaanaa halka wax kasta oo hawl oo socotaba dadkeeda inay usoo istaagaan lagana shaqeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulka guud ee Jubbaland sida ay u wadaan hawsha oo u hogaaminayaan. Waa si wanaagsan oo ku faraxsannahay gobol ahaan iyo mataqaanaa dhammaan dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose, anoo afkooda ku hadlay, aan mataqaanaa si xurmad leh iyo ama sharaf leh aan u soo dhaweynayno, aana u garab taagannahay. Waxaan soo jeedinayaa ama aan doonayaa nin kasta dadka doonahaya inay ka qayb galaan hawshan oo musharaxiinta ah oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynenimada Jubbaland, waa wax dhibaataa male. Qofkii si nabadgelyo ah oo intuu shuruudihii soo buuxiyo, shuruudaheedii guddigii doorashada hadduu ku qanco, ciddii uu ku qanco oo doorashada u soo fadhiisato, waxaa weeye waa diyaar. Si nabadgelyo ah oo amni ah oo mataqaanaa cod ah baa lagu kala baxayaa, waana diyaar baa loo yahay, ninana looma diidaya, cid la takoorhayana ma jirto.
Doorashada madaxtinimada Jubbaland ayaa qorshaheedu yahay inay Kismaayo ka qabsoonto maalinta Isniinta ah ee toddobaadka beri bilaabanaya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Hogaanka ururka Midowda Afrika ayaa diiday in lasoo celiyo xubnimada dowladda Suudaan ee ururkaasi. Shir jaraa'id uu qabtay magaalada Addis Ababa ayuu gudoomiyaha guddiga ururka Midowda Afrika ku sheegay in xubnada ururkaasi ay sacad u diideen in la aqbalo inta dowladda Suudaan lagu soo celinayo xukunkeeda dadka shacabka ahi. Iminka dowladda Suudaan waxaa hogaaminaya sarkaal la yiraahdo Ciftaax Al Burhaani. Midooda Afrikana waxa ay sheegeen ilaa inta Suudaan xukunkeeda dadka shacabka lagu soo celinayo, islamarkaana saraakiisha ay kala faaxayaan gacantooda dowladnimada Suudaan, ay hakad sii ahaanayso xubnimadeedii ee Midowda Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa hakiyey xubnimada dalka Suudaan bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-ka, markaasoo afgambi uu dalkaasi ka dhacay. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk ayaa ka digay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu saameeyo adduunka oo dhan. Donald Tusk oo shir saxaafadeed qabtay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka adduunka oo dhan saameeya ay halis hadda ay taagan tahay, waxa uuna soo jeediyey inaan la fududaysan colaadda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland waxa uu sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu hadda mariyo marxalad khatar ah, taasoo si fudud u sahli karta in adduunka oo dhan saameeyo. Qaramada Midoobey ayuu ugu baaqay in xal deg deg ahi ay ka gaaraan xaaladda dagaalka Ukraine. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa niginta. Xaaladda dagaalka Ukraine. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa niginta. Xaaladda.